Nafteeda uma sacrifice garaynayo qof kale, uma baabi'inayo qof. Dad saasaa jira, saa jira. Carruurtaad dhasheen ma aragteen? Qaar waxaa jira caruuro kale inuu u khidmayo buu naftiisa u baabi'inaya. Xaasaskaad qabtaan fiiriya, qaar waxaa jira nafteeda reerka waxay u baabi'inaysaa mid kale. Heblaayaan maanta shopping la soo samaynaya, heblaayaa aroos qabtan wax la diyaarinaya, heblaayaa saanahan wax la samaynaya, carruurteedana waa baaba'aysaa. Gabadha ugu caqliga badnayd oon arkay nolosheeda waxay ahayd dumar afar abaa gurigeeda ugu yimid. Waa ceshihii kadib fadhigay fariisiisay. Waa gabadh anuu aan aqaano. Markay fadhiga fariisisay way salaantay, biyey u keentay. Biyihii markay u keentay qolkay gashay, ilmo yaryar bay haysataa, ilmihii bay seexisay, way dhex seexatay oo iska seexatay. Naagihii say u fadhiyeen meesha, u fadhiyeen, u fadhiyeen, u fadhiyeen. Markii 11 la gaaray bay baxeen, way soo dacaweeyeen. Marka waxay dhaheen gabadhaasi xun bay noo gashay. Markay soo dacween waxay tihi walaalayaalow, aniga ilmahayga wuu ooyayaa, waa seexinayaa ilmahayga. Waqtigii la seexanaya baa la gaaray, iskuul bay leeyihiin, waa idin soo dhaweeye, waa idin salaamay, cabitaan baa idin siiyey, waa idin fariisiiyey. Ma inaan idin ag fadhiiso ciyaalkayga dayacaad rabteen? Maxaa iga sugayseen? Maxaa iga expect garaynaysa aniga? Maxaa iga sugaysa? Wala fiirso, waa saasoo kale. Dad badan baa saas ah. Nin baa fiiri, subxaan Allah, aabbayaashu waxay noloshoodii iyo caruurtoodii iyo xasaskoodii u baabi'iyeen inuu Soomaaliya dowlad ka dhiso. Makhaayad buu fadhiyaa maanta dhan, waa dowlad baanbaan. Wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa inuu wax u tarayo. Maanta dhan fadhi kudira fadhiyo, wuu difaacayaa qabiilka, dhinac dhinac dowlad buu dhisayaa, laanlaan buu dhisayaa. Gabadhu waxay ku leedahay ninkii ma shaqeeyo, ilmi iskuul ma geeyo, wax ma taro, masaajid wax kama barto. Markaan dhaho waniyo nacaawina, wuxuu leeyahay waa mashquulsanahay. Maxaad ku mashquulsan tahay? Balaan baan sameeyaa aniga, rag baan la fadhiistaa, howlaan kala wadaa, muu malin meesha inaan iska fadhiyo. Ma Soomaaliya sacaado dad gaarsiinaysa adoo adiga isbaabi'inaya? Maya, you don't sacrifice for the others. Naftaada sacrifice uma samaynaysa. You don't kill yourself for the others. No, ciyaalkaaga reerkaa ka bilow. Masaladaas masale muhiim ah waa, ikhwaani. Waxaa ka mida waxyaabaha la yidhaahdo sacaadada calaamadaheeda waxaa ka mid ah asaciidu mustariix. Qofka sacaadada haysta waxaa lagu yaqaanaa wuu degan yahay qofkaas, wuu qoslayaa, wuu dhoola cadaynaya, waa faraxsan yahay, waad u jeedaa wejigiisaad ka aragtaa inuu sacaado ku nool yahay. Aniga ma ihi khayaali, ideal waxa khayaala idinkama dhaadhicinayo oo practical aan ahayn. Qofku wuu murugoodaa, sax, wuu murugoodaa qofku, wuu fakerayaa qofka, waqtiyo adag baa soo maraya, waa sax. Nolosha marka qaar waxyaaba kaa ciideeyaa ku soo maraya, waa sax. Laakiin markaba wuxuu ku bedelaa farxad iyo inuu mustariix isagoo a dhaafo qofkan, sababta adduunka qiimihiisu og yahay qofkan. Waxaa jira afar jaanib oo la yidhahda arkaan asacaada, tiirarka sacaadada. Masaajidkan meeqa tiir buu leeyahay? Bal geesaha fiiriya, geesaha fiiriya, arkaanu sacaada. Masaajidkan tiirar buu ku taagan yahay. Haddii tiirarkan la bixbixiyo, mumin inuu taagnaana ma taagnaanayo. Sacaadadu waxay ku taagan tahay afar tiir. Haddaad afartaa tiir balancing u samaysid, midna cornerka aad ku dhajisid, midna cornerka, midna cornerka, midna cornerka, sacaadadaada way taagnaanaysaa. Yaa subxaan Allah, caqliga bini aadamka fiiriya. Ninkii gurigaan dhisay, masaajidkaan dhisay, tiirarka balancing buu u sameeyey, afar dhinacaas ku tahay, afar dhinacaas. Hadduu sideed daba isku line ka dhigi lahaa ka war, dhinacan waa dhinaca ragga xagga fadhiya waa baabi'i lahayn, soo soo dumi lahaa. Afartaa tiir oo sacaadada waxa waaye: kow, aljaanib aruuxi, jaanibkaaga ruuxda ah, waxa weeye mucaamalatuka maca Allah, maca diinika, sidaad ula macaamilanaysa Allah, diintaada, jaanibkaaga ruuxaaniga ah muhiim waaye. Qaybta labaad waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa aljaanib alijtimaaci. Jaanib alijtimaaci waxaa weeye sida society-ga ula nooshahay. Ijtimaaciga waxaan ka wadnaa xaaskaaga, caruurtaadii, adiga relationshipka idinka dhexay, saa ula dhaqmaysa, saa ula dhaqmaysa deriskaaga, saa ula dhaqmaysa saaxiibada, saa ula dhaqmaysa culimadaada, saa ula dhaqmaysa masaajidkaaga, saa ula dhaqmaysa familkaaga, saa ula dhaqmaysa dadka kula shaqeeya. Jaanib alijtimaaci waaye. Ijtimaaciga waxaa la yidhahdaa an tucaamila annaasa mucaamalatan xasana waqayima, dadka inaad mucaamalo fiican kula dhaqantid. U fiirso. Midda saddexaad waxaa weeye aljaanib annafsaani, naftaada, jaanibka naftaada ku saabsan, inaad naftaada aad ayadana si fiican ula dhaqantay. Nafta waxaan ula jeednaa shucuurka iyo dareenka aduu aad iska qabto as a human, qof ahaan aad iska qabtid.
Qof faraxsan oo isku qanacsan oo Ilaahay aaminsan oo wuxuu samaynayo og miyaa tahay, mase qof ay ka taallo oo ay ka jajaban tahay oo depression hayaa tahay oo isaga dhanba ay ka taallo ayaa tahay? Hadday kaa taallo ood aaminsan tahay inaad dhimatay, aad aaminsan tahay, baaba'day aad aaminsan tahay, hadda waxba ma taraysa adugu. Waa in ruuxdaadu, waa in naftaadu ay tahay naf xooggan ay tahay oo isku qanacsan. U fiirso, jaanibka afraad waxaa weeye aljaanib aljasadi. Inta badan caqliga jasadka waa la raacay. Jaanib alcaqli waljasadi waa jirkaaga saa ula dhaqmayso.